Firdhiyana hal kalmaan leenahay.
Haye.
Waxaan leeyahay Aad iyo aad meeshaan annaga kaaga soo horreynaan leh.
War dadaa sida. Yaa.
Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyo isku duubanaa la doortay.
Haye.
Annagaa birmadan nidhi.
Haye.
Annagaa dal xoreeya nidhi. Annagaa haddii la kudmaayo caagka daba garaacnay.
Waa la gar.
Maantana eedsan.
Waa la gar.
Oo haddii la kudmaayo Murusade meel difaac uga jira.
Haye.
Shiiqaal uu yidhi degmana Kaxda uma aqaano haddii la kudmaayo Xilalkiina ka aruurshay.
Xilalkiina ka aruurshay. Waa la
Habar Gidir saad aragto uu barakacinaya. Asagii jufadiisa isku soo haray maanta.
Waa la gar.
Waxa aad ka raadinaysaa waa wixii dadka la dhashay ka waayey.
Wax adigu.
Hadda lacagtan 40 milyan kabka ay ka doonayaan Xasan Sheekh, 4taas milyan ka badanba waxay ka heli lahaayeen Somaliland iyadoo aan barya ahayn. Horena waa ugu heli jireen dhaqaale kab ah oo uga soo xaroon jiray Somaliland dekedeeda Berbera iyo kastamiya waaweyn. Lacagtaana lacagta
Dadkani inay tigidh iyo kaa dhalasho Xasan weydiistaan inay Soomaali yihiin ma ay doonayne, keliya waxay doonayeen dhaqaalahoodii degaankooda xaqa ugu lahaa ee adduunku u qoon.
Dhaqaalaha u bixiyo Baanka Adduunka ma jirto meel ay ugu qoran tahay dhaqaalahaas waxaa loogu talagalay Laasacnood ama waxaa iskale Dhulbahante. Deeqaha lagu soo helo magaca Soomaaliyeedna tuulo kasta lama gaarsiin karo. Waxay la mid tahay adoo yidhaahdaa dhaqaalihii caalamka ugu talagalay Laasacnood aaway, anoo ku yidhaahda dhaqaalihii caalamka ugu talagalay Caynabo iyo Oog aaway, ileen Oog iyo Caynabo iyo Laasacnoodba hal gobol.
Ballan waxaan kuu qaadayaa dhiigga in la kaban.
Reerkana ogaadeen afkana uu dheer yahay, cirbadna dhuun ma geliyaan, qabiil ahaan uma dagaalami karaan ayagoo aysan la socon Liyo Booliska. Deegaankan hadda la isku hayo waxaa iskale deegaan ahaan beesha Sheeqaal. Ceelka riigaha lagu qodan lahana waxaa joojisay Etoobiya. Sidaasoo tana kuwana ogaadeen kale ceelkaasi biyihiisa haddaan la cabin waxaa laga cabayaa dhiig. Markii fooda la isdarana baroortooda meel kasta ayay wada gaaraysaa. Ninkan odaga hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka xiisadu ay ka taagan tahay. Jifada hoose ee ka midka beesha Sheeqaal wuxuu leeyahay Ogaadeeno iyo Mustafa Cagjiro aan isugu tagno sida aan isugu tagnay reer Dacawley, aqli ma jiro. Bismillahi saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna Waliban Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciidani maanta gelinka hore isagoo wata ciidamo aada u hubeysan wuxuu ka degay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Maalmahan ugu soo aadan Kismaayo waxaa ka farmi doona shirar looga arisan doono siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Inta badanna siyaasiyiinta kasoo horjeeda ama mucaaradka ku ah Xasan Sheekh shirkaas Kismaayo way ka qaybgeli doonaan. Qaarkood baa maanta ayay tageen shirkaasi. Marka laga yimaado Siciidan iyo siyaasiyiinta tagta maanta goobtaasi, waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre oo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Maanta waxaan u taagannahay soo dhoweyn ballaaran oo aan u samaynayno madaxda inoo imaanaysa ee martida inoo ah. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo qurux badan ay inoogu yimaadaan. Halkan waxaa nooga furmi doona shir, shirkaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa wax weyn inuu ka soo baxo.
Shirka maalinta berigu furmaya, maanta wufuud kala duwanaa imaanaysa. Yaa tilmaami karta oo ka qayb galaya oo shirka imaanaya?
Madaxda aan casuumnay oo dhan way imanayaan hadduu Ilaahay idmo dhammaantood. Shirkuna wuu noo furmayaa, si qurux badan ayuu noogu furmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa ka soo bixi doono. Wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed jihayn doonaa ka soo bixi doono. Gogol ayaa taala Jubbaland, gogoshaas taalana Jubbaland weligeedba waa lagu yaqaana martisoorka.
Isku dayo badan oo ku doonaya Xasan Sheekh inuu ka hor istaago shirkan Kismaayo ayaana u suurtagelin. Xitaa wuxuu isku dayay Xasan Sheekhe inuu isticmaalo Kenya oo gacanta ku hayso guud ahaan amniga magaaladaasi. Qodobka ugu weyn kasoo bixi doono shirkan maalinta beri oo Khamiisa furmi doono oo socon doono ilaa Sabtida, qodobka ugu weyn la filayo inuu kasoo baxa shirkaasi waa inay samaystaan siyaasiyiintaasi mucaaradka ah ee dallad iyo hoggaan ay ku midaysan yihiin si ay uga hortagaan doorashooyinka qof iyo codka uu doonaya Xasan Sheekh inuu isku doorto sida geelaha Jabuuti oo kale.
Kaarkii ma qaadato oday? Waa qaadat. Haye, waa ku qanacsan tahay inaynu doorashooyin galno, aad wax dooratid. Haye, codka mana siinaysaa JSP, cadaaladda iyo wadajirka? Yaa codka nasiib waa mahadsanta.
Doorasho qof cod aan la tegi karin Afgooye iyo Balcad iyo Reer Saciid aan la tegi karin, meesha lagu qabanaya xaggee waay? Cirka miya? Xaggee lagu qabanaya sheegay adaa ku weydiiye.
6 sano ka hor, 2019-kii, shir noocan oo kale ay ku yeesheen Kismaayo siyaasiyiin waqtiga kasoo horjeeday ama mucaarad ku ahaydba dowladdii ee Farmaajo. Xasan Sheekhan laftigiis wuxuu qayb ka ahaa siyaasiyiintaasi mucaaradka ahayd, waxayna kasoo horjeedeen isla doorashooyinkani qof iyo codka waqtigaas uu doonaya Farmaajo inuu isku doorto oo mashruucan dhammaad lahayn. Intaana kasii gudbin qodobkani, goobtan hadda idiin muuqata waa webigii Afgooye oo biyihii ay ka goreen ama ay ka dhammaadeenba markii laga yimaado abaaraha ku dhuftay.
Dhulka iyo deegaan Soomaalida biyo yarida ama biyahan ka dhammaaday webigani waxaa loo sababeynayaa biyo xireennada faraha badan Etoobiya ay samaysatay. Taasaa la leeyahay waxay saameyn ku yeesheen labada webi ee maray Soomaaliya.
Halka aan dhex taaganahay waa webigii degmada Afgooye. Wax biyo la yidhaa oo ku jira lama arko. Marka dadkii masaakiinta ahaa ee noloshoodu jibaalka ay soo fashaan ay ku xirrayd ee beeraha u shaqo tegi jiray, maanta beer ay falayaan iyo jibaal ay goosanayaan midna ma lahan. Dhibka intaa la eg shacabka masaakiinta ay gaartana, dadkii xilalka u hayay ama sheeganaya inay mas-uuliyiin ka yihiinna uma turayaan, li'anna iyagii ayaaba isku mashquulsan.
Biyo la-aanta webigan waxay ka mid tahay waxyaabihii ka dagaalamaysa Masar ayna u diidaneed biyo xireennada faraha badan Etoobiya. Etoobiya markay sameynaysa biyo xireenkan waxay ka fikirtay nolosha dadkeeda, laakiin kamaysa fikirin dadka kale noloshooda ay ku tiirsan tahay webigaasi biyihiisa. Biyo xireenkan Etoobiya laba marba halis ayuu ku yahay Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. Oo marka koowaade biyo xireenadan Etoobiya marka ay biyaha ay ka tambataan, roobkan uu doo, way soo fasaxdaa. Soo deyntaas waxaa ka dhashay khasaare fara badan. Webigan waxa uu sameeyaa ee fatahadiyo. Markay taagantahay abaartu, biyo yaraan ay jirto Etoobiya, webigaasi biyihiisa way xirataa. Xirashadaasna isagana waxaa ka dhasha khasaare kaloo fara badan, ama gebi ahaanba webigaasi biyaha ayaa ka dhammaada, taasoo xaaladda kusii adkaysa dadkii markii horeba la dala dhacaya abaarta. Aan kasii gudbo qodobkani. Deegaana hoos yimaada ee Raaso waxaa ka taagan xiisado la mid ah xiisadii sanadka hore ka taagnayd Dacwaley, waxaana u dhexaysaa xiisadaasi jifo hoose oo ka tirsan beesha ee Shiiqaal, jifadaasoo magaceeda la yidhaahdo Ree Awqudub, iyo beesha Ogaadeen oo ay la socdaan jabhadooda xirreed shaarka maamulka deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Sidii sanad ka hor ay u lahaayeen Ogaadeenka Isaaq dhulka Hawd Reserve Area oo ay kusoo barakaceen xilligii dagaalkii Siyaad Barre, ayana si lamid ah hadda waxay leeyihiin Shiiqaashu deegaanadaasi way kusoo barakaceen, waxba kuma bartaan jabkooda.
Waxaa weeye culayskaasi dad aan deris ahayn, aan isku waddan degin, webiyaala u dhaxeeyaan, oynan is aqoonin oo waxay ku kulmeen uusan jirin, unbaa intuu soo guuray oo halkii Rabbi ku abuuray ee magaaliga iyo beeraha iyo ceelasha miyiga ah intaba uu ku lahaa, intay ka soo guureen unbay dul habsadeen. Dadkii way baabi'iyeen, dalkii way ka qabsadeen. Culayska jira waxaasaa keentay. Dad deris ahaay oo isku noolaa oo wax dhex maray ma ahayn. Soomaalidoo dhan baa og sidaa weeye culaysku.
Waayahay ugaas, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dadkaad ka hadlaysid ma aha dad Oromo ah oo idinla soo degay, because xuduud baad la leedihin Oromada. Dadkaad ka hadlaysid waayo?
Dadkan ka hadlahayo waa dadka deegaanka Soomaalida ah weeyo, aanaan kolkaa deris aanaan ahayn. Webi baa noo dhexeeya, masaafo dhan baa noo dhexaysay ilaa dalka haddii aad taqaano. Annagu waxaan joognaa darafta cidhifka ahe ee Oromiya yaan derisnahay. Dalkan dadkanina wuxuu ka soo guuray ilaa Doollo, Qoraxay, Nogob, Dhagax Buur, Jarar, meeshaasuu ka soo guuray dadkan kadeeti, halkanuu noogu yimid dadkaa weeyo.
Qabiil beeshaas waa beeshe? Hadal yalkaba waa la caddeeyaay.
Waa Sheekhaash.
Soo sheekhaashii deegaanka Soomaalida deganeed meel walba ay joogto ayaa soo guurtay, waxaa la soo duldejiyey duleedka Sallaxaad, meesha la yidhaahdo Raaso, soo maa?
Haa.
Okay, marka maxaa dhacay? Marka colaad baa bilaabantay cusub oo aynan beeshiina aynan hore u aqoonin.
Haa, marka colaad baa bilaabatay maadaama dad meel degan, dad aynan is aqoonin ooyna deris ahayn oo meelaha aan ku kala sheegay ka soo guuray yaa dul habsaday. Colaaddu halkaasay ka bilaabatay.
Sidaan wada ognahaba, xiisadihii iyo dagaalkii Dacwaley wuxuu ka soo bilaabmay xuduudda ujeedkeedu uu ahaa in lagu sheegto ama lagu xalaashadaba dhul iyo deegaamo ay lahaayeen beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Arab. Si lamid ah hadda xiisadahan iyo colaadahan ka taagan deegaanada hoos yimaada ee Raaso waxay la xiriiraan deegaameysi lagu doonayay in lagu xalaashado ceel riiga ah. Deegaankan waxaa lahaa beesha Shiiqaal. Shiiqaashi markay diideen ceelkaasi in la qodana, Ogaadeenka waxay ku jawaabeen: ceelkaasi biyihiisa haddaan la cabin, dhiig ayaa la cabi doonaa.
Ceelka riiggaa laga guuri. Haye. Iyo boolis aana weydiinaynin, Cabdi aana weydiinaynin, aana weydiinaynin, gudoomiye degmana weydiinaynin, sheekhaashna ayna deganaanaynin.
Haye.
Waa Cabdikariin Xasan.
Gaariga ayaa joojiya soo amray hadda.
Gaadhiga heer deegaan baa laga soo amray.
Haye.
Heer deegaan baa laga soo amray, laga joojiyey. Sheekhaash baa la xurmeeyey. Sheekhaash baa la xurmeeyey. Annaga xurmada nalaga qaaday. Ballan waxaan kuu qaadayaa dhiigga in la kaban. Maalinka saddexaad raasay xabad tukan. Maanta maalinka saddexa waa raasa wey.
Reerkana Ogaadeen afkana uu dheeryahay, cirbadna dhuun ma geliyaan, qabiil ahaan uma dagaalami karaan ayagoo aysan la socon Liyu Booliska. Deegaankan hadda la isku hayo waxaa iskale deegaan ahaan beesha Sheeqaal. Ceelka riigaha lagu qodan lahana waxaa joojisay Etoobiya. Sidaasoo tana kuwana Ogaadeen kale ceelkaasi biyihiisa haddaan la cabin waxaa laga cabayaa dhiig. Markii fooda laysdarana baroortooda meel kasta ayay wada gaaraysaa. Ninkan odaga hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaanka xiisadu ay ka taagan tahay. Jifada hoose ee ka midka beesha Sheeqaal wuxuu leeyahay Ogaadeeno iyo Mustafa Cagjiro aan isugu tagno sida aan isugu tagnay reer Dacawley, aqli ma jiro.
Rasaas baa saaran Raaso. Warshad hubka samaysa kuma taallo, warshad qoryaha samaysa kuma taallo. Dhulka hoostiisa intuu Xamar ka baxo gaadhigu hoos Raasa kama boodo. Waxaa la dhex mariyaa carro Ogaadeen. Arrinkaas dowladdu hadday ka waraysay, haddayna ka warhaynin, Raaso maarata warshad kuma taallo hubka samaysa. Meel deegaanka ka hub badan oo ka rasaas badanna ma jirto. Marka xoog bay rabtaa inay Sheekaash waddanka ku qabsato. Arrinkaas Raaso waxay soo degtayna waa 2002-dii, ilaa maalinka maantaana rasaas baa socota. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Waa madaxweyne aqoon-yahana. Wuxuu ka cabanayay madaxweynihii ka horreeyey Cabdi Maxamed Iley, iyo wuxuu kaga cabanayay in uunan maaragtay waddanka ku maamulaynin sharci darro. Waxaan tusaale soo qaadanayaa Dacawaley iyo Raaso. Waxaa khatar badan Raasaa khatar badan. Dacawaleyna dagaalku ku qaaday dhinaca Cagjar waxaa weye dhulkiibaa yaa horay. Waxaad moodaa maaragtay bamkii lagu dhuftay dagaalkii labada adduunka, Hiroshima iyo Nagasaki, ciiddaa olashay. Marka iyadaa muuna la dagaalamaynin dad shacaba, wuxuu la dagaalamaya nidaamka ay diideen nimanku. Nimanka waxay diideen ciidan bay samaysteen, waxay diideen maaragtay xad la sameeyey bay diideen. Intaa darteed buu kula dagaalamay. New Booliski ayaa la dilay. Kadib buu amarkaa bixiyey. Nimankan Raasa degan New Bolis ma yaqaanaan, madaxweyne dowlad deegaan ma yaqaanaan, federaal bay yaqaanaan. Shalayto iyo daraad sallaxaad ciidankii New Booliska iyo wasiiradii yimid caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey. Markay Raaso usii gudbeenna xabad baa baasanka laga geliyey. Marka tii Dacawaley, madaxweyne, haddaadan dee qabiil u dagaalamaynin oodan nin dee ree Isaaqaa tahay, nin ree Cali aa tahay, haddaad dhulka u qabanaysay maaragtay ree Cali ka fogeynaysay idoorka ood annaga nagu sii doonayso deegaanka ree Cabdillah degan, taa aday ku ag taallaa. Laakiin deegaanku waa isku mid. Midda ka dhacday Dacawaley mid ka xun baa ka taalla meesha. Kuma aqoonsan madaxweyne, kuma aqoonsano madaxweyne. Ogaadeen ku aqoonsan yihiin, waxay ku aqoonsan yihiin ciidanka New Booliska ciidan Ogaadeen, dadkay la dagaalamayaan dad Ogaadeen la dagaalamayaan. Marka ciidankaagina shalay waa la xabadeeyey, adaa og in la xabadeeyey. Arrinkaasaan ka cabanaynaa.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caawa. Shalay, maantay, daraadba baraha bulshada waxaa looga maadaysanaya Firdhiye. Wax kale iska daaba, Hawiyihii ayuu ku maadaysanaya, iyagoo markaana u sheegaya inuu kusoo lugaayo Xamar iyo Xasan Sheekhba waxay taagan yihiinba. Firdhiye wuxuu kala garan waayaba hartigii Daarood iyo hartigii Abgaal.
Kii Firdhiyaha Xasan Sheekh wuxuu u diiday baa laleeyahay kabkii yaraa ee maamul goboleedyada la siinayay.
Horta Firdhiyo markiisa horeba waxaa isaga qaldoomay labada harti, hartigii uu ka dhashay oo la dhintay oo haddii la kudmaayo aadka ula soo dagaalamay oo ula soo halgamay iyo hartigan uu koonfurta ku maqlay baa isaga qaldoomay. Firdhiyana hal kalmaan leen. Waxaan leeyahay Aad iyo aad meeshaan annaga kaaga soo horreynaan leh.
War dadaa sida.
Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyo isku duubanaa la doortay. Annagaa birmadan nidhi, annagaa dal xoreeya nidhi, annagaa haddii la kudmaayo caagka daba garaacnay.
Waa la gar.
Maantana eedsan oo haddii la kudmaayo Murusade meel difaac uga jira.
Waa la gar.
Shiiqaal uu yidhi degmana Kaxda uma aqaano, haddii la kudmaayo Xilalkiina ka aruurshay.
Xilalkiina ka aruurshay. Waa la
Habar Gidir saad aragto uu barakacinaya, asagii jufadiisa isku soo haray maanta.
Waa la gar.
Waxa aad ka raadinaysaa waa wixii dadka la dhashay ka waayeen.
Wax adigu aad ka
Waa wixii ay ka waayeen dadkii Hiraab la ahay, Hawiye la ahay, ruux walba la ahay ayaad haddii laguma ka raadinaysaa. Habar Gidirtiisaad ogeed u dhistay.
Ma ka helayaa isleeda marka?
Suurtagalba maahan.
Hadalkan waa xaqiiq, meel loo dhaafana ma lahan. Waxaad ka doonaysaa ama waxaad ka raadinaysaa Xasan Sheekh oo waxay ka waayeen dadka kuwii la dhashay. Caqabadda siyaasata Firdhiye waxay tahay wuxuu la mid yahay jiir ku dhex weynaadahan, dhinacna weligiis uma dhaafin. Waa Firdhiye bariga Sool hadduu dhaafana wuxuu tagay Nairobi, halkaasna wuxuu ku haystay baraanji yar. Mana fahansana Firdhiye shaxda ama jahada saxda siyaasadda. Isaga iyo inta la mid kasta waxay aaminsan yihiin nacaabka Somaliland.
Iyo nacaabka Majeerteen inay wax ugu helayaan Hawiye, waxna ugu heli maayaan. Haddii ay wax ku helayaan nacaabkaasi 3 sane daba socdeen ee Hawiye maxay ka faa'iideen? Waxba kamaysa faa'iideen. Hadda lacagtan 40 milyan kabka ay ka doonayaan Xasan Sheekh, 4taas milyan ka badanba waxay ka heli lahaayeen Somaliland iyadoo aan barya ahayn. Horena waa ugu heli jireen dhaqaale kab ah oo uga soo xaroon jiray Somaliland dekedeeda Berbera iyo kastamiya waaweyn. Lacagtaana waa lacagta ay ku kibreen reerka deegaanku ah Sool Bari, waana lacagtii oran jireen Somaliland. Deegaankeena bil kasta waxay ka heshaa deegaankeena malaayiin door. Deegaankooduse maxaa yaal? Waa saxrahaasi ku dhex taalla labada buuroode.
Dadkani inay tigidh iyo kaa dhalasho Xasan weydiistaan inay Soomaali yihiin ma ay doonayne, keliya waxay doonayeen dhaqaalahoodii degaankooda xaqa ugu lahaa ee adduunku u qoondeeyey ee labadaa maamul loo dhiibi jiray, maadaama ay iyagu dhulka gacanta ku hayeen. Ila qof shacaba wax looma dhiibe, hadday wax samaysteen magaca doonto ugu yeedho, in dhaqaalahoodii la siin jiray maamulada kale loo soo jaro qura. Intaas bay doonayeen. Laakiin dad hadda doonaya inay Xasan Culusow kaar dhalasho uga qaataan inay Soomaali yihiin dad doonaya ma ahayn. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay arrintaa, waxaa is-hortaagay wiilka maaliyadda haysta iyo wiilka bangiga dhaxa haysta oo isku reer ah oo niman Isaaqa ah. Warku inuu caddaadaa fiican. In akoon looga sameeyo bangiga dhexe oo ay noqdaan maamul soo biiray, labadaa wiil baa diiday in qoondo maaliyadeed loo sameeyo SSC ama Waqooyi Bari. Marka ragga kaalinta inoogu jiraa waxay keliya oo qariyeen oo ay dadkooda ka qariyeen, war siyaasaddii Xamar labadaa wiil baa nagaga adkaaday. Simbal inay dadka intaa u sheegaan be. Waanu isku daynay, waa dadaalay, waa gargaraacnay albaabadii ra-iisul wasaaraha, kii madaxweynahaanu garaacnay. Markii miisaan nala saaray annaga iyo Isaaq, Isaaq baa nagaga miisaan batay Xamar oo labadaa wiil baa la dhaafi waayey. Diidayna in akoon dhaqaalaheennu inoogu dhaco la sameeyo. Intaas ayaa la qiran kari waayey. Wiilasha Xamar inoo jooga ee embiyadiiyo wasiirada ahi waxay ku guuldaraysteen inay labadaa wiil dhaafaan oo akoon loogu sameeyo dadkaasi xaqa ay leeyihiin iyo dhaqaalaha ay leeyihiin akoon loogu shubo.
Markii hore ma ogan miya Isaaq inuu ugu miisaan culus yahay Xamar? Xamar haddii la joogiyo haddii la joogaba, Hargeysa uu ka miisaan culus yahay wuuna ka nacfi badan yahay. Ilaahayna ma simin. Mid waa midaasi. Midda labaad, laba wiil oo falaaga ka noqota Somaliland oo Xamar u shaqo tagtay waxba ma hor istaagi karaan. Aan ku saxe, dhaqaalaha u bixiyo Baanka Adduunka ma jirto meel ay ugu qoran tahay dhaqaalahaas waxaa loogu talagalay Laasacnood ama waxaa iskale Dhulbahante. Deeqaha lagu soo helo magaca Soomaaliyeedna tuulo kasta lama gaarsiin karo. Waxay la mid tahay adoo yidhaahda dhaqaalihii caalamka ugu talagalay Laasacnood aaway, anoo ku yidhaahda dhaqaalihii caalamka ugu talagalay Caynabo iyo Oog aaway. Ileen Oog iyo Caynabo iyo Laasacnoodba hal gobol ayay ka wada tirsan yihiin. Mana jirto dhaqaale caalamka ku bixiyo magac qabiil.